Xamaas iyo Israa'il labaduba waxay sii kordhiyeen shuruudo dhowr ah wadaxaajoodka, kaasoo ujeedkiisu yahay in lagu soo gabagabeeyo heshiis xabajoojin oo laga gaadho marinka Gaza iyo weliba isdhaafsiga maxaabiista. Dhanka Israa'iil waxay soo jeedisay shuruudo cusub ay ka mid yihiin in ciidamadeedu ay si joogto ah ugu sugnaadaan aagga Philadelphia, sidoo kale joogitaanka militari ee weliba dhidibka Netzarim, iyo in 100 maxbuus lasii hayn karo, halka tiro kale oo maxaabiista ka midana dibadda loo tarxiilayo. Helitaanka tirada ugu badan ee maxaabiista nool ee marxaladda koowaad ee Israa'iil. Ilawareedyo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin ayaa sheegay in xarakadu ay ka codsatay dhexdhexaadiyaasha hindisayaal ay ka mid yihiin joojinta dagaalka, ka bixitaanka Israa'iil ee dhammaystiran ee marinka Gaza, nidaamka isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil oo aanay kasoo horjeedsan karin sii deynta maxbuus kasta oo ay dalbato, fasaxidda gargaarka bini'aadannimo iyo weliba qaadidda go'doominta iyo dib u dhiska Gaza. Xamaas ayaa ogolaatay warqad Israa'iil ka soo baxday oo Maraykanku wax ka beddel ku sameeyey 2dii Juulay, laakiin Israa'iil ayaa ka laabatay waxayna ku dartay shuruudo dhowr ah oo cusub, taasoo dhaqdhaqaaqu uu diiday. Haddaba muxuu yahay aagga Philadelphia ee laysku mari laayahay? Philadelphia waxay ku taallaa dhulka Falastiin ee u dhexeeya gacanka Siinaa iyo weliba marinka Gaza ee ku teedsan xuduudda Masar la wadaagto Gaza, waxayna ka soo bilaabataa badda Mediterranean-ka ee waqooyiga ilaa iyo marinka Kerem Shalom ee koonfurta, halkaasoo xuduudaha ay ku kulmaan inta u dhexeeya Masar, marinka Gaza iyo weliba dhulka la haysta ee Falastiin. Masar ayaa dhankeeda diiday joogitaanka ciidan kasta oo Israa'iil ah oo ku sugan dhidibka Philadelphia ee ku dhegan xuduudka Masar, maadaama aanay Israa'iil xaq u lahayn sida ku cad heshiisyada ay labada dhinac kala saxiixdeen inay ku xadgudbaan hanaanka ammaan ee jira iyada oo aan ogolaanshiya laga helin Masar. Masaarida ayaa sheegtay inay burburisay dhammaan godadkii loo adeegsan jiray tahriibinta ee u dhaxaysa Masar iyo Gaza, waxayna beenisay eedeymaha Israa'iil ah in kooxda iska caabinta Falastiiniyiintu oo adeegsatay halkaasi si ay u soo geliso hub sharci darro ah. Masar waxay sidoo kale xoojisay ciidamadeeda kadib weeraradii Israa'il ku qaaday dhidibka Philadelphia, iyada oo dad badan oo barakacayaal ah ay ku sii jeedeen magaalada Rafax iyo weliba aagga xuduudka, waxayna kordhisay xayndaabyada. Maamulka Maraykanku wuxuu soo jeediyey isku tanaasul oo qaar ka mid ah faylalkaasi oo ay ku jiraan gorgortanka Masar iyo Israa'il ee ku saabsan amniga xuduudka iyada oo la marayo dhidibka Philadelphia ee kala qaybiya Masar iyo marinka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa gabagabeeyey booqashadiisa Israa'il oo ahayd booqashadii sagaalaad tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'il ee Gaza, wuxuuna ku dhawaaqay in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu aqbalay soo jeedinta Maraykanka, islamarkaana ay kubaddu hadda taalo garoonka Xamaas. Warbaahinta ka soo baxda Israa'il ayaa sheegtay in ku dhawaaqista Blinken arrintani ay uga sii dartay wadahadalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo weliba ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa khadka telefoonka kula hadlay Benjamin Netanyahu iyaga oo culays ku saaraya inuu aqbalo xabajoojin. Dhankeeda, Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay diiday warqadan, waxayna ku nuuxnuuxsatay inay ku dhegan tahay warqadii u dambeysay ee lasoo bandhigay bilowgii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Xamaas ayaa diiday inay gasho hanaanka cusub ee wadaxaajoodka ee 15-kii Agost ka bilowday caasimada Qatar ee Dooxa. Waxaa la filayaa in kulamo hor leh oo isdaba joog ah oo dhexdhexaadiyaasha iyo weliba dhinaca Israa'il ay ku yeeshaan caasimada Masar ee Qaahira ka hor dhammaadka toddobaadkan. Ilaha diblomaasiyadeed ee reer galbeedka ayaa sheegaya in dhinaca Maraykanku isku dayayo inay gaadhaan Masar iyo Israa'il iyo Falastiiniyiintu isfahan ku saabsan arrimaha taagan oo caqabad ku ah in heshiis la gaadho. Inta lagu jiro muddadaasi, dagaalyahanada dhaawaca ah ee Xamaas iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta ayaa loo wareejin doonaa dibadda iyadoo aan lasoo marin maamulka Israa'iil. Fikraddaasi waxaa ka mid ah in dhinacyada Maraykanka iyo Masar ay xaqiijiyaan ammaanka isgoyska Philadelphia oo ay ku jirto qaab caalamiya oo lagu baadhayo barakacayaasha ka soo laabanaya koonfurta kuna sii jeeda waqooyiga, iyadoo Israa'il ay baadhi doonto magacyada dadka soo noqonaya. Shabakadda wararka Israa'il ee Walla ayaa soo xigatay Netanyahu oo leh in Israa'il ay ku adkaysanayso joogitaanka joogtada ee dhinaca Philadelphia iyo weliba dhinaca Netzarim ee heshiis kasta oo mustaqbalka ah.
Dad badan oo indha-indheeya arrimaha Israel ayaa aaminsan in Netanyahu ku adkaysanayo inuu sii wado dagaalka Gaza si uu u gaadho yoolkiisa siyaasadeed, gaar ahaan badbaadada dowladdiisa, kadibna uu galo doorashooyin waqti hor leh, isaga oo dib u dhigaya maxkamadeyntiisa musuqmaasuqa iyo weliba kiisaska laaluushka ah, iyo inuu dib u soo celiyo xukunkiisa kaas oo qaybo ka mid ah uu ku waayay natiijadii waxaa loo arkay guuldaradii 7dii Oktoobar 2023-kii. Dhinaca kale, majalada Politico ee Maraykanka ka soo baxda ayaa soo xigatay mas-uuliyiin Maraykan ah iyo Israa'iiliyiin oo sheegaya in heshiiska la soo jeediyey ee looga gol leeyahay in xabajoojin laga gaadho Gaza iyo weliba sii deynta lahaystayaasha Israel ay qarka u saaran tahay inay burburto, islamarkaana aanu jirin heshiis cad oo kale oo lagu bedelayo. Saraakiishu waxay tixgeliyeen in hindisaha hadda ay gaadheen Maraykanka, Israel iyo Masar iyo Qatar bishii Juulaay ee lasoo dhaafay uu yahay heshiiska ugu wanaagsan ilaa iyo hadda, sababtoo ah waxaa ku jira shuruudo u dhigma dalabaadka Xamaas iyo Israel. Wadaxaajoodyo aan toos ahayn ayaa u dhexeeya Israel iyo Xamaas iyada oo laga duulayo soo jeedinta Israel ee ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden 31-kii May, kaasoo qeexaya saddex marxaladood ay ka mid yihiin xabajoojin, ka bixitaanka ciidamada Israel ee meelaha ay dadku ku badan yihiin ee Gaza, gelitaanka gargaarka iyo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan marinka Gaza ee Israel iyo weliba la haystayaasha Israel ee Gaza. Toddobaadkii hore, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay hindise uu ku doonayo in lagu soo koobo farqiga u dhexeeya Israel iyo Xamaas ee wadaxaajoodka dadban ee ay wadaan dhexdhexaadiyaashu si heshiis looga gaadho joojinta dagaalka socday in ka badan 10-ka bilood. Saraakiishu waxay Politico u sheegeen in arrintani ay saraakiisha Maraykanka ku abuurtay walaac sii kordhaya oo ah in hindisaha uu wiiqmi doono sida ku dhacday hindisayaashii hore marka loo eego khilaafka u dhexeeya Xamaas iyo Israel iyo weliba la'aanta waddo cad oo lagu soo afjarayo dagaalka ama dib loogu soo celinayo lahaystayaasha. Kooxda wadaxaajoodka Israel oo ay ku jiraan agaasimaha Mossad David Barnea, madaxa Shin Bet Ron Bar iyo weliba sargaalka faylka maxaabiista ayaa ku wargeliyey Netanyahu Axaddii inuu siiyo xorriyad dheeraada oo wadaxaajoodka ku saabsan ay suuragal tahay in la gaadho heshiis, laakiin Netanyahu ayaa arrintaasi diiday, isaga oo canaantay sida ay laba sargaal oo sare oo Israa'iili ah ay u sheegeen website-ka Axios. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sii wadaa inuu ku nuuxnuuxsado in haddii Israel ay ku adkaysato mowqifkeeda, Xamaas ay ugu dambeyn isdhiibi doonto. Xamaas ayaa diiday soo jeedintii ugu dambeysay ee Maraykanka Axaddii, iyaga oo ku eedeeyey arrintan Netanyahu. Arrintan ayaa timid kadib markii Aqalka Cad uu sheegay in horumar la taaban karo laga gaadhay wadahadaladii Dooxa ee toddobaadkii hore, waxaana saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in madaxweyne Joe Biden uu doonayo in heshiis la gaadho dhammaadka toddobaadka. Wadaxaajoodayaasha uu ku jiro la taliyaha sare ee madaxweyne Biden ee Bariga Dhexe ayaa ku wajahan Qaahira ka hor dhammaadka usbuucan si ay isugu dayaan in heshiis la gaadho. Haddii ay ku qanci waayaan Xamaas inay ku heshiiyaan, waxaa laga yaabaa inaanay haysan wax ikhtiyaar ah, sida laga soo xigtay Politico oo xustay intan ay kordhinayso suurtagalnimada inuu sii kordho rabshadaha u dhexeeya Israel iyo Xisbullah iyo iska horimaad toosa u dhexeeya Israel iyo Iiraan.